Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta meeshaan waxaan ku haystaa 2 koob oo daqiiq duqun ah ama masago madow oo lasoo shiiday. Burkan waa iska shaqshaqaysaa, daruuri in la shaqshaqo waaye. Waa soo shaqshaqay, qaanda baking powder aan ku daray, 2 qaanda caano boolbira ahaan ku daray ama caano boore ah. Dulshaha magaciisa waxaa la dhahaa keekata duqun, timiraa dhexda laga gelinayaa. Nus qaanda waxaan ku daray vanilla oo carfisada aan ku daray. Ka carfis ahaan haddaa rabtid daruuri ma ahan ku dareysid. Koob ilaa rubuc oo sokor eh aan ku daray. Qofkii oo sokor badan necban markaas rubac koob ama nus koob uu ku darsan karaa, li'aana timiraa lagu darayaa. Timiraa ii xashan oo ma aan soo rufaaqday, aan kusoo rufaaqay. Caanihii markaan ku daray waxaan ku daray saliidaan ku darayaa, waa la walaaqayaa, ukun laguma daraayo. Marka asxaabta ila socdaa, siiniyadii waxaan kusoo dahaniyey ama soo marmariyey bur iyo saliid. Maasha Allah tabaaraka Allah, salaata cala rasuulillah. Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada keekata duqun ee mara shakligeeda ka dhacayso iyo tacmigeeda, mara maqaadiirkeeda basiid waaye. Makiinada le burka waxaa kasoo gadanaysaa oo shiidan oo masagada madow laga shiiday, ukunna ma ku daraysid. 2 qaanda caano boore, caano boore haddaa rabin waa iska dhaafaysaa, caano saa'ilkaa u isticmaalaysaa. Marka maasha Allah, markaa cabaar labay xoogaa yaraa sugay ilaa uu ka qamiiro, wax yar nusaan ku shubay siinida ujeediin. Bacdeen waxaan ku rasteeyey timirtii aan subag kusoo xashay, timirta shiidan waa. Haddaa rabtid timirta caadiga oo haysatid lafaha ka bixinaysaa, wax yaroo subagaa ku shubaysaa, birtaa kula dhalaalinay, markay kuu qabowdaad fidfidsanaysaa. Waa ujeediin nuskii markaan timirtii kor saaray, nuskii kale cajiinka timirta korkeeda ku shubay. Maasha Allah, Umm Axmed waxay idin leedahay kusoo dhawaada keekata duqun oo mara shakligeeda mara maayimsaxee, tacmigeeda mara laadiid jiddan eh. Bacd maa saas yeelay waxaan ku ziineeyey xabad sooda iyo sisin aan ku ziineeyey. Waa soo foornadan geliyey, bacd maa kasoo bixiyey, jarjaray, bilhana shifa waa la cunay. Intii kale hadda intaasaa idin tusaayo ujeediin. Keegan wuxuu ku fiican yahay inuu qaboobo, saasoo la socda. Maasha Allah tabaarakallah, masagada madow ka samaysan yahay, ukun laguma daraayo, wax kale laguma daraayo, qarashkiisa ma badno. Kiiladii waaba 3-4 riyaal iyo baraa la gadaa burkaan oo kusoo shiidanaysaa, laakiin daruuri inaa shaqshaqdid waaye. Marka asxaabta Maxmed waxay idin leedahay like, shareka, commentiga haleegugu dadaalo. Intii cunaysa Ilaahay u daaweey, intii baranaysan Ilaahay u fududeeya idin leedahay Maxmed. Kusoo dhawaada keekata duqun, mara ladiid jiddan eh. Waa ujeediin shakligeeda mara yajanin, tacmigeedana anaa idin dhadhamiyey, anaa idin leeyahay waa aaday u macaan badan tahay. Saasay u ekaatay sida buskud oo kaleeto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Doolshahan wuxuu ku macaan yahay qabowga, bilhana washifa walcaafiya idin leedahay.